Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland aan kaga qaadayno Cabdi Axmed Digaale oo ah bare jaamacadeed, islamarkaasna bartay siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga. Waraysiga kooban waxaynu ku dul istaagi doonaa qodobada taariikhiga ah iyo safarkii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay ku tageen dalka Kenya. Safarkaasi oo guulo waaweyn uga soo hooyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaynu eegi doonaa heshiisyadii kala duwanaa ee uu madaxweynuhu soo galay iyo faa'iidooyinka ugu duugan waddanka. Sidoo kale waxa ay ka dhignayd soo dhoweynta heerka sarreysay ee loo sameeyey wafdiga madaxweynaha ayaa isaguna aynu eegi doonaa intuu waraysigu socdo. Ugu horreyn, soo dhawo, Professor.
Waan dhowahay, wariye Daacad.
Aad baad mahadsan tahay, Axmed Digaale. Waxa sida aynu la wada soconnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ay ku tageen dhowaan ee dalka Kenya. Safarkaas maxaa ay diblomaasi ahaan iyo taarikh ahaan uga dhignaa Somaliland?
Walaal, barnaamijka ama safarka ballaadhan ee madaxweynuhu ku tegey dalweynaha Kenya, caasimadiisa Nairobi, safar aad iyo aad muhiima ayuu ahaa, guulo waaweynna laga soo hooyey marka la eego xidhiidhka caalamiga iyo iskaashiga Somaliland ay la leedahay caalamka inta kale. Safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey Kenya waxa uu daba socday safarro hore oo iyaguna muhiim ahaa oo midhodhal ahaa oo madaxweynuhu ku baxay intii uu xilka hayey, sida safarkii Imaaraadka oo isaguna aad iyo aad muhiim u ahaa, oo Imaaraadka qura muu tegin ama madaxdoo qura Imaaraadka lamuu kulmine, uu fursad u helay inuu shirweyne caalamiya oo madax kala duwanay kasoo qayb gashay uu ka gudbiyo fariinta Somaliland. Waxaa isagana raacay safarkii uu ku tegay Jabuuti. Safarka Kenyana wuxuu ahaa safar aan salfudood ahayna, waxa weeyaan lasoo diyaariyey oo martiqaad rasmi uu ka helay dowladda ee Kenya oo xidhiidh soo jireen naga dhexeeyey. Markaa safarkaasu qiimo weyn iyo macno weyn buu ugu fadhiyay Jamhuuriyadda Somaliland iyo iskaashiga arrimaheeda dibadda, iibinta qadiyadda Somaliland iyo waxa weeyaan xidhiidhka labada dal.
Aad iyo aad. Waxaa jira heshiisyo halkaa lagu soo galay oo wafdiga madaxweynuhu ay soo galeen. Heshiisyadaasi maxaad sideeda way kaga duwanaan karaan heshiisyadii hore ee tusaale ahaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdiba uu la soo galay? Maxaa labada heshiis qaabka loo galay, maxaa farqiyaadee kaaga muuqda?
Halkaa farqi baa u dhexeeya. Madaxweyneyaal badan ama madaxweyneyaashii Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, madaxweyne weliba dee safarada caalamiga uu bixi jiray, heshiisyo fara badan iyo barnaamijyo badanna beesha caalamka way la soo qaateen. Laakiin aniga halkaa waxaa iga muuqatay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan uu ku tegey Kenya iyo heshiisyadii ay halkaa kusoo galeen inay waxa weeyaan ka duwan yihiin kuwii hore. Kow horta waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu la kulmay guddoomiyihii baarlamanka National Assemblyga Kenya, taasoo ah macnaheedu waxaa la wixii heshiisyo culays siyaasadeed ama culays dhaqaalo leh ama xidhiidh waxa weeyaan xooggan leh oo diblomaasiyadeed waxay u baahdaan ansixin iyo inay baarlamanka dalka maraan. Marka Cabdiraxmaan marka horeba madaxweynuhu waa madaxweyne garanaya ama u diyaarsan waxa weeyaan barnaamijyadan siyaasiga iyo hogaamintan uu wado qaabkay u soconayaan, siday u hirgelayaan iyo weliba janalada amaba dhabayaasha siyaasadda ee caalamiga ah looga arooro. Marka meelaha ay barnaamijyadan marayaan ayuu aad iyo waxa weeyaan uu waxa waayo aragnimo u leeyahay. Marka kow horta waxaa ka mid ah in guddoomiye baarlamanka uu la kulmay, isaguna uu ballan qaaday in baarlamanka Kenya si weyn oo dhow ula shaqeyn doonaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii heshiisa dhex mara dalka. Waxaa kaloo isna macno weyn sameynayay in safaaraddii Somaliland ee Nairobi darajadeedii kor loo qaaday, dib habeenna lagu sameeyey, xaflad ballaadhanna loo qabtay, madaxweynuhuna halkaa khudbad taariikhiya kaga jeediyey isagoo Kenya iyo wufuuddii kasoo qayb gashay iyo beesha kale caalamkaba u gudbinaya. Marka shir wuxuu ahaa kulan guulaystay oo macno weyn Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey. Madaxda Kenya ee ugu sarsareysa oo la kulmay madaxweynuhu waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka inuu la kulmay waxa weeyaan golayaashii kale ee qaranka, kuwii wasiiradu ay soo dhaweeyeen, waxa weeyaan inuu jaaliyadii Somaliland la kulmay. Fursadda kale madaxweynuhu helay ee macnaha weyn safarka u sameynaya ama faa'iidooyinka waxaa ka mid ah hay-adahan caalamiga ah. Marka Geeska Afrika la eego, xarunta ugu weyn waa Nairobi weeye, meelaha ay ku leeyihiin xarumaha diblomaasiyiintii caalamka wixii safari ka joogay Nairobi.
Iyo xafiisyadan kale ee internationalkaba. Madaxweynuhu halkaa uu fursad wuxuu helay inuu kulan weyn la qaato oo fariintii Somaliland uu halkaa ku gudbiyo, fariintaasoo xabaarsanayd ee waxay qabsatay Somaliland 35-kaa sano, dadaalkii ay samaysay iyo gaar ahaan intii xilka uu hayay dhaqdhaqaaqii iyo horumarkii xidhiidhkii caalamiga ahaa qaabku uga shaqeeyey, nabadeyntii iyo waxa weeyaan qaabku dalka ee imika ugu sameeyey waxa weeyaan dib u habeynta waxa weeyaan ciidamada, waxa weeyaan hadday noqdaan kuwii ciidamadeenii sida gaarkaa u abaabula. Marka madaxweynuhu halkaa waxa weeyaan guul weyn ayuu safarkiisaas innaga inoo haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland wax weynna waa kaga duwanaa kulamadii hore iyo safaradii hore.
Aad iyo aad. Waxa inta badan marar kala duwan intii madaxweynuhu safarada Kenya iyo Imaaraadka uu ku tegey inta badan soo noqota in inta hore dadku ay su-aalo badan iska weydiiyaan safarka madaxweynaha, haddana marka dambe wax lama filaana ay soo baxaan. Arrintaa diblomaasi ahaan maxaa lagu macnayn karaa?
Walaal, horta madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay khibrad fog oo diblomaasiyadeed oo uu hore ugu soo shaqeeyey. Marka khibradda diblomaasiyiinta iyo hogaaminta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee sideedana dee sidiisaba u bartay qofka bini-aadanka hogaamintiisa laba ay u qaybsantaa: midna waxa weeyaan ta talentka Ilaahay u dhaliyey, midna waxa weeyaan waa barashada iyo khibradda uu waxa weeyaan uu qofkaasi qaato. Marka inagu maadaamay nahay dal aan iminka hadda weli la aqoonsan oon beesha caalamka ka mid noqon, inaynu xogteenna iyo barnaamijyadeena siyaasiga adduunyada kale aan la leenahay mararka qaar silent ku wadna ama hoos u dhignay inta waxaynu inoo hirgelayaan waa qayb siyaasadda ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dadka ama maadaama iminka warbaahintuna badan tahay, bulshaduna si ballaadhan waxa weeyaan ay ugu xidhan tahay baraha bulshada, dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay doonayaan ama ku fikiraan madaxweynuhu markuu Maraykan taga ama Ingiriis taga ama Kenya taga inuu markaba hadlo oo uu yidhaha waxayo xasan isla qaadan. Taasi waxaa laga yaabaa inay Somaliland waxa weeyaan maadaama aan leenahay wadamo kale iyo waddankaa kale aynaan kala go'ino arrimaha dibadda aynu la challenge garaynaya, inay halkaa caqabad ay naga keeni karto. Horena u dhacdo wadamo hore oo ay madaxweynayaashan tageen, oo madaxweynaheeni waxa weeyaan ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi ee waddankii uu tegay oo kale Kenya kori kori buu tegey. Tallaabadii koowaad ay qaaday Soomaaliya waxay noqotay inay waxa weeyaan xidhiidhka u jarto. Marka madaxweynuhu wuxuu fahamsan yahay, khibrad dheerna uu leeyahay qaabka waxa weeyaan loo soo develop gareeyo xidhiidhkan caalamiga iyo iskaashiga beesha caalamka. Marka inuu saylankaa ku wado oo iyadoo waxa weeyaan bulshadu ay aragto waxqabadkii itusoo taabsiiya ayay aad iyo aad iyo aad waxa weeyaan muhiimad u siinaya.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdi Axmed Digaale. Si kooban, maxaad is leedahay guud ahaan maxsuulka safaradaasi, weliba labadaa safar ee u dambeeyey ee Kenya iyo Imaaraadku, si kooban Somaliland wax ka bedel bay ku sameynayaan dhinacyadii siyaasadda iyo kobaca dhaqaale iyo maalgashigii waddanka uu heli lahaa? Maxaad is leedahay, maxaa fursado ku jira?
Haa, daacado way ku samaynayaan. Adduunyadu maanta imika waxaa jira siyaasaddii caalamka uu isbedeshay. Adduunkan waxa weeyaan dowladahan waaweyn iyo dee dad waxa weeyaan nidaamkan dawliga ah dunidan isku xidhay ayaa imika haddana aada moodaa inuu dagaalkii qaboobaad ee caalamka ka dhex bilaabmay mar labaad. Marka markay dhaqdhaqaaqa siyaasiga iyo waxaa loo yaqaano geopoliticska ay dhaqdhaqaaqa sameeyaan ee beesha caalamka iyo dalalka waaweyn ee dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan, wadamada yarar oo dhan ee ku yaalla juqraafiga importantka iyaguna important bay noqdaan. Marka innaga juqraafigeena ay Somaliland ku taalla waa meel very important ah haddii badaheedna la eego marankay ku naallo oo Baabulmandabka ilaa Red Sea-ga 850 xeeb dheran baynu leenahay. Waxaa kaloo leenahay airport caalamiya oo airportkan Berbera waa caalami weeye. Waxa weeyaan waa airport aad waxa weeyaan istaraatiijiyadu ku yaallo. Hore dagaalkii qabooba ee adduunka Russia u degtay, Maraykanka ugu dambeeyey. Meelaha imika dunida imika ay focuska ku hayaan wadamo badan oo dee horeba Imaaraadkuna oo soo galay, lagaba yaabo Maraykankuna inuu daha dabadiisa taagan yahay ayay ka mid tahay. Marka haddaynu soo koobno, waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee dunida imika soconaya iyo isbedelkaa laga yaabo inuu dunida ku dhaco geographically ayaa wuxuu saamaxaya Somaliland muhiimadda ay leedahay iyo istaraatiijiyadday ku taallaa inay dad badan isku dayaan, dowlado badan ay ka faa'iidaystaan, xidhiidh dhowna aynu yeelanno. Madaxweynuhuna midda kale waxa weeyaan waa madaxweyne markuu safrayo garanaya meeshuu tegayo, waxa uu la tegayo. Waa madaxweyne aan inta badan ku bilaabin hadalkiisa iyo khudbadaha iyo markuu beesha caalamka la kulmo inay iyagu contribution iyo qaadhana doonayaan, laakiin isagiioo xambaarsan mabdi'ii dalka, khayraadkii dalka, Iyo dalku istaraatiijiyadda ku yaallo iyo khayraadka dalku leeyahay, waxa dhulka ku jira iyo waxa aasanba, xoolaha, agricultureka, macdanaha, waxa weeyaan kalluunka, milixda, waxa weeyaan beeraha, wax allaala wixii khayraad dalka yaalla ayuu madaxweynuhu iibgeeyaa. Dadkuna marka caalamka aad tahay, war waxan baan hayaa, maxaad ila qabsanaysaa? Cid waliba way soo kaa taagaysa. Markaa safarka Imaaraadka iyo ka Nairobi labaduba waa laba safar oo wax ku oola. Ka Imaaraadkana mashaariic waaweyn baa la filayaa insha Allah. Ka Nairobina waxyaabo fara badan baa inooga suurtagelaya insha Allah, oo ka mid yahay xidhiirka diblomaasiyadeed. Mar haddii aynan beesha caalamka weli ka mid noqonin, Geeska Afrika iyo waxa weeyaan IGAD waa inaan ka dhex bilowno barnaamijkani siyaasiga, deedna African Unionka, deedna uu sidaa Jaamacadda Carabta, uu sidaa deetana beesha caalamka ilaa iyo UN-ta aynu gaadhayno. Siyaasadda caalamka way kala wada horeysaa. Markaa Soomaalida waxay tidhaa dhacmo geelsa u kala sareeyaan baa loo guraaya. Hadda Cabdiraxmaan siyaasaddiisu waxay ku wajahan tahay sidii waxa weeyaan dariiqooyinkii Somaliland iyo dhabayaashii ay u mari lahayd diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga ah ayuu cagta saaray.
Okay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdi Axmed Digaale, oo ah bara jaamacadeed isla markaasna bartay siyaasadda iyo diblomaasiyadda, oo waraysi gaar ah ku siinaya xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka kalamida intaynu iskugu imanayno, aniga iyo asxaabteeda iyo martidu waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo.